Xaaladda deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaal ay kula wareegeen deegaankaasi Jabad Godane iyo tuulooyin hoostaga. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in ay la wareegeen dhufeysyo dhowr ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen deegaanka Jabad Godane, sidoo kalena halkaasi ay ku arkeen meydad aad u tiro badan oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaankaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa waxa uu tilmaamay in xaruntii ugu weyneed ee saadka maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si buuxda ay ula wareegeen deegaano kale oo hor leh ee haatanna kusii jeedaan ciidamada oo Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin, gaar ahaan degmada Xawaadley oo istaraatiiji u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Saa ujeedada halkan waa rasaastii iyo jirgaaman biyo ah iyo jirgaaman oo rasaas ay ku haraysan tahay, kuwo kale oo ay ku jirto geley, sidoo kale sanduuqyo kale baa ku jira. Waxay u ahayd waa meeshii oo iyaga sida gaarka u deganaayeen oo bakhaarkii bay ahayd. Howlgal shalay ilaa iyo xalay aan wadnay oo xilligan uu soo gaaray baa ugu dambayntii gacanta ku dhignay, waana ka saarnay. Sa hadda banaankaa kusoo aragtay, waxaa banaankan yaalla waa meydadkoodii iyo dee dhaawacdii oo dee qaarkood hadda nafta kasii baxaysay oo saa haddaa soo arkaysayba. Waxaani waa rasaastii, jirgaamankii, godkan afkiisa aan taaganahay oo kan oo hadda ujeedana waa bakhaarkii wey, bakhaarkoodii oo sida gaarka ah soorka u ahaa. Ilaahay fadligiisa maanta waxaa si buuxda ula wareegay saldhigaani oo godadka tirada badan ku yaaleen oo halkaana bakhaarsha ahayd. Halkaana kuma ekaanayno, kan waa la wareegnay, magaalada waa soo kalin garaynay. Jabadgodanayna saaka cayaalka iyo guud ahaan difaacyadii ku hareereysnaana gacan bira baa lagu hayaa. Socdahan wixii ka dambeeyana waa sii soconaynaa, halkan kuma ekaanayno, iyagaa raadinayna, waa raadinaynaa, meeshay galeenba waa dabagelaynaa, god kasta uu qotana sidaani baan ugu soo saaraynaa.
Toddobaadii lasoo dhaafa ayaa dagaalo aad u culus waxa ay ku dhex marayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Jabad Godane, kaasoo inta badan xoogga ay soo saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badanna haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Jabad Godane iyo tuulada Alaley oo hoos tagta deegaankaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore shaaca ka qaaday in ay ku dileen halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ka badan 150 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weli ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya in ay ku gaaraan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha, halkaasoo kal hore ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.